Xildhibaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay doorteen guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi iyo labadiisa ku-xigeen. Aadan Cabdi Axmed ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyaha golaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa maanta loo doortay Cabdixakiin Maxamed Axmed. Wareegii koowaad ee doorashada ayuu helay 37 cod, halka Cabdijamaal Cismaan Maxamed uu helay 15 cod, iyadoo Abwaan Cabdirashiid Jibriil uu helay isna 5 cod oo keliya. Sidaas waxaa wareegga labaad ugu soo gudbay Cabdixakiim Dhoobo Daareed iyo sidoo kale Cabdijamaal Cismaan. Hase ahaatee wareeggii labaad ayaa guddoomiyaha la doortay Cabdixakiin Maxamed Axmed, waxaana uu ku guuleystay 43 cod, halka Cabdijamaal Cismaan Maxamedna uu helay 23 cod. Guddoomiyaha cusub ee la doortay ayaa shir jaraa'id uu qabtay doorashada kadib waxa uu kaga hadlay sida uu dareenkiisu yahay iyo qorshaha Puntland waxqabadkiisa ku aadan 5ta sano ee soo socota.
Insha Allahuna tallaabada aanu qaadi doonaa xigtaa waxa weeye guddoonku maantuu dhammaan doonaa, waxa xigi doonaana waa madaxdii kale oo dowladda. Marka waxa weeye annaga iyo qoladaa soo socotaba waxaa noo taalla hawl culus. Wallaahi anugu de hadda baarlamaankan ka mid ahaa waxbaa ka khaldanaa ma odhan karo, waxbaa wada saxnaana ma odhan karo. Insha Allahu taasi waa barnaamijkii shaqada, dib uunbuu insha Allahu ka muuqan doonaa hadba cidda aanu noqonayno. Laakiin waxa weeye maanta warkaasi ma yaal, balse waxaan xusuusinayaa dadka halkani ma aha Ingiriiskii, Maraykanna ma aha, Yurub ma aha, waa dal Soomaaliyeed oo burburay, waa weliba qayb ka mid oo state ka mid ah. Ma fahamtay? Wax badan oo duruufa in lagu shaqeeyo lana accept garaya waa laga maarmaan. Waxaan kaga jawaabayaa, u malayn maayo anigu inay qayb ka farxin doonto, qaybna ka nixin doonto. Waxaan rajeynaya inay ka wada farxin doonto, waayo anuu dhexdhexaad baanu ahaa. Cid laygu ciddii wax sheegaysaa iyadu dee waa meesha, lakiin anigu waxaan isu haystay inaan dhexdhexaad ahaa, cidnana aanan garab ku hayn, cidnana aanan la socon. Haddana insha Allah waxaan ballan qaadi doonaa inaan dhexdhexaadiyo iyaga.